Ugu horeyn, mas-uuliyiinta iyo culimada iyo ardayda qalin jabinaysaba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta ugu horreyn waxaynu u hambalyeynaynaa ardayda qaaliga ee maanta dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah, oo wax la barto waxa ugu qiimaha badan ah. Hambali ayaan leenahay, waan idin ducaynaynaa inuu Ilaahay idinku anfaco Qur-aanka aad barateen, aad dhammayseen, Ilaahayna idinka yeelo kuwii ku camal fala, dadkoodana ku anfaca. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo xafladdan ay ku qalin jebinayaan, oo ah meel laga qayb galo meesha ugu qiimaha badan leh, wax la bartana waxa ugu qiimaha badan leh. Sidaa uu sheegay culimadii igu horreysay ay sheegeen, macallinkii ugu dambeeyey iminka sheegayey, qofka Qur-aanka bartaa wax kastoo la baranaya isagaa ugu horeeya, waayo qofku wuxuu fahansan yahay qiimaha waxbarashadu ay leedahay, waana qof toosan. Oo iminka caruurta Qur-aanka marka hore soo barata ee maadiga barataa way ka dadaal iyo faham badan yihiin kuwa aan Qur-aanka baranin. Saas awgeed way qalbigiisa iyo maskaxdiisaba Qur-aanku wuu furayaa. Marka wax la barto wuxuu ugu qiimaha badnaabay barteen. Ilaahay ha ku anfaco deegaanka dhammaantii. Saa culimmadu ay sheegeen, madrasadda kolleyba waayo badan bay soo marto de markii la dhisay, maadaama in cid rasmi oo gacanta ku haysa ayna jirin oo muxsiniinta deegaanka ka soo jeeda uu Ilaahay u diray. Waxaanu aad iyo aad waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa mas-uuliin ahaan intaa ay gacanta ku hayaan iyo macallinkaa kale isaguna la rajaynayo in lagu soo kordhiyo, oo ah macallinkii culumta kale ee sida tafsiirka iyo kutubta kale dhigayeyba, inaanu ballan qaadayno ayna dib u dhici doonin madrasaddu inay fakaa ku dhacdo ama ay xidhanto. Sanadkan horta iminka bilaabmee maanta kowda, anigii agaasimaha Khadar waxaanu ballan qaadaynaa sanadkaa inaan anagu damaanad qaadnay. Wixii intaa ka dambeeya oon iminka bilaabi doonana guddi farsamo oo gacanta ku hayso dadkaa muxsiniinta hore ugu sii hayay iyo inaan anagu ku soo darno, iyo Caaqil Cabdilaahi oo caaqilkeennii guud ah ayaa guddi farsamo u samayn doona. Markaa macallimiintu way ka raysan doonaan in la yidhaahdo bil dambay xidhmatay iyo bil dambaa wax la waayo toona. Waa intaa. Waxaa kaloo aynu samayn doonaa oonu iminka hawsheeda geli doonaa sidii dayactirkaa uu macalin Cabdiraxmaan sheegay ee madrasadda xafiisyadeeda ka muuqata ama galaasyadeeda looga howlgeli lahaa ee loo dayactiri lahaa. Madrasaddu waa madrasadda keliya hatee saa la sheegay deegaanka ku taalla. Iskuullo badan baa deegaanka ku yaallo xidhmay. Marka maadaama ay meesha keliya hatee iminka wax lagu baranaya tahay, inaynu wada ilaashanaana waa waajib ina wada saaran dhammaanteen, dadka deegaanka iyo kuwa magaalada joogaba. Anigu malcaamad baan ka soo baxay markii ugu horreysay. Malcaamaddaa dee sidan oo kale unbaa kolleyba sidaad la socotaan, dee dowladdu ama wasaaradda waxbarashadu waxbarashada maadiga unbay gacanta ku haysaa, madarasadaha gacanta kuma haysa. Malcaamadaha iyo madarasaduhu waxay hoos tagaan wasaaradda diinta iyo awqaafta. Wasaaradda diinta iyo awqaafta waxay ilaalisaa in manhajka wax lagu baranayo inaan caruurta wax qaldan ama manhaj qaldan loo dhigine, laakiin macalimiinta iyo mushaar iyo nidaam kale way hadda gacanta ku haysaa ma jirto. Dhammaan malcaamadaha iyo madarasadaha Somaliland iyo wadamada jaarkaa ku yaallaba dadka deegaanka unbaa gacanta ku haya. Marka taa waxaynu kala midaysanuhuun dadka deegaanada kale ku nool. Marka waa halkaynu inaku isdhigno unbay madarasadeenaasi weliba looma dhise, iyagaa dhista dadku. Innaka haddii laynoo dhisay maanta, sustainabilitygeeda ama joogtaynteeda mustaqbalka dee dadka deegaanka ka soo jeeda waa waajib saaran. Sa aynu ballan qaadnayna gacantaynu ku wada haynaynaa guddi farsamo adag oon looga warwarinay madarasadaasi sii socoshadeedu ay ma garanaysaa ay dee hoos u dhac ku yimaado ama ay xidhanto ayaynu u samayn doonaa. Dadka deegaankana waxaan aanu u soo jeedinaynaa, iminka ardaydu way tiro yar yihiin, deegaanku waa deegaan ballaadhan, meel kaloo wax ku bartaana ma jiraan. Dee in carruurta xoolaha laga soo reebo, kulleyba hadday xoolaha jiraan waynu ognaho, deegaankiina iminka wuu yaraaday, beerihiina way yaraadeen. Dee intaynaan qoodoqoodi iyo mitir iskugu imanin, carruurta inaan waxbarashada u wada dirno, oo hadday qoysku lix carruuri joogaan, In laba un carruurta loo diray, afarta kale waxbarashada loo soo diro. Waa carruurteennii, aabahood, aabbayaasheen, aabbahood iyo hooyadoodba magaaladay joogaan, dad cisi iyo sharafley ka soo jeedaan oo ina baahi bunda huudhaydha ay u qabaan iyo koodh huudhaydha oo 5000 la siiyaa ayna jirin. Qofka wax siinaya ee adeerkooda waxaa waajiba ama abtigooda waxaa waajiba wixii uu siinayo inuu maamulaha ugu dhiibo, ardayda aayar la siiyo. Laakiin inta bundad huudhaydho $50 baa la siiyaa, bundada huudhaydhka inta loo qaybiyo 7 TV baa soo daayay oo TV biyo $200 qaatay, waa 1400 baa miidyaha la geliyey, lagu bixiyey. Bundaduna waa $50. Miyay u qalantaa ardaydu? Miyay u qalbaan ardayda Qur-aanka baranaysaynu doonayno beritoole inay culimadii deegaanka noqdaan in la yidhaahdo berigii uu yaraa waa kii, ma garanaysa, buddo koodhka huudheydhkaa ee miskiinka ahaa ee darbijiifka ahaa ee loo qaybinayey ee la siinaya lagu sawir? Ila muuqaalku weligii kama baxaye, wuu ku jirayaaye. Maamulka waxaan u sheegaya in waxyaabaha noocaas oo kale ah, wixii sadaqee la siinayo ama wixii wanaagee la siinayo, ma ahaba sadaqee, wixii qofku ugu talagalay waa waajib lagu leeyahay qofka deegaanka ka soo jeeda wax haysta. Aayar macalinka ha ugu dhiibo, macallimiintu ha siiyaan. Yaan ilaa Maraykan, ilaa Asia, ilaa Africa ardayda laga daawan iyadoo gadbadii xabadii yaro koodha huudheyda la siinayo. Taana ha ka taxadiraan, yaynana dibna u dhicin, hore u dhacday. Qoladii halkan ka siisayna waxaan halkan ka farayaa inay raaligelin ka bixiyaan dhacdadaa dhacday ee ardayda madarasada Magaalo Xoosh ay ku sameeyeen. Dhacdo aada u foolxun bay ahayd oo qof kasta dhibtay. Oo aad iyo aad baad mahadsantihiin.